Boorama waxa ay maanta ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee sida xooggan looga dareemayay munaasabadda Ciidul Odxada, waxaana kala qayb galay munaasabadda ciidaasi islamarkaasina kula tukaday masjid jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Boorama wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana halkaasi ugu horeyn kala hadlay dadka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah khaadimu cilmi wadiin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka salaadu waxay ka kooban tahay labada ragcadood ee la tukanayo iyo khudbadda oo wada joogta. Dadka qaarka baa jahligu wuxuu gaadhsiiyey oo u qaata in ciidda salaada la tukado, kolkay salaada la tukado la dhaqaaqo oo la baxo. Kaasi waxa loo wuxuu ajrigu masaajidkaa keenay qofka aan macduur ahayn ee cudurdaar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Horumarka inaynu dhinaca isku qabsano sida aynu maanta salaada dhinacaynu isku haynay, isagu weli la yidhaahdo xagga wanaaga oo horumarka aynu weydiisana haddii la yidhaahdo.
Hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Allah inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashar iyo caafimaadqab iyo horumar iyo dowladooda oo la aqoonsado.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir iyo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Geedoole ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa in hambalyo salaan kulligo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Boorama. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhsiiyo.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kaahin oo inagala soo qaybgalay ciidan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Geesta kale qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan farxadda Ciidul Odxada.
Magacaygu yahay Sacad Daahir Cige. Waxaan ka salaamayaa eheladayda iyo asxaabteeda dhammaanba. Kaloo salaamayaa oo salaan u dirayaa dhammaan dadyowga islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi, xildhibaanada gobolka Salal, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan Ciidal Odxada, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku salaamayaa bimunaasabati Ciid al-Adxa almubaarak. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan macaamiisha shirkadda Somtel ayaan uga faa'iidaystay fursadan qaaliga maanta helay oon idhaahdo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.